Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunkaa ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaamatay. Salaan ka timid qalbiga idin jecel, salaan idinka timaada maalin walba Axad ah, laba qalbi idin jecel kuna socota qalbiyana jecel. Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdi meel adduunkaa ka joogtaan. Aad iyo aad baa idin soo dhaweynaya. Salaam ka kulul, wax walba oo qurux badan, macaan badan, carfaya, maxaa ka carab badan? Ya salaam wacalaykum asalaam tabaka. Dhammaan soo dhawaada. Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo. Boqolaal qof baa ujeeda daabanaya. Ya salaam, 120 qof, 130 qof, 150 qof, 160 qof. Ya salaam, Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo. Cumar, maxaa leedahay?
Waan salaamayaa, Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo.
200 qof aa ujeedaa, maasha Allah. Ya salaam.
Kommentiyadiina waan akhriyey oo ku saabsanaa maalmihii jaceylka.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dad badan waxay weydiinayaan listiga ay weydiinayeen.
Listiga nagili camal ya.
Nageli saas kale, masha tacaala. Waan sheegay Abubakar Instagramkiisa hadaad tagtaan waxaad ka helaysaan Instagramkeyga. Qofkii Instagramkeyga helo si gooni ah insha Tacaala.
Ay la soo xiriiro.
Arrintaas waxaan rajeynayaa insha tacaala in aan lista
Markaasna waa guursan doontaa insha Allahu tacaala. Xalwadana anaga nagu casbinaad walaa eedba xaq ma ahan yani in Labadiina ay isguursataan, anagana xalwada dhadhami weyn xaqeena moo.
Si fiican. Nikaaxa si fiican, masha tacaala.
Insha Allahu tacaala. Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo. Walaalayaal, maanta maxaan ka hadli doonaa? Maanta waxaan ka hadli doonaa waxay tahay ciwaan idinka yimid, su'aalo badan ay ka timid walaalaha. Walaalo badan ayaan arkaynay isbuucan, yani su'aalo kala duwan weydiinaya jacayl oo dad ayay jacayl wadaageen ama laba qof isguursaday kala tegay haddana iyo wixii la mid ah. Maanta casharka aan soo bandhigi doono waa cashar muhiim u ah noloshaada, ma qaadan doontaa oo dad badan yani 20 sano, 10 sano, 5 sano noloshooda yani ku baaba'ay, ku burburay arrinta hadda aan sheegi doono.
Si fiican.
Marka waa muhiim insha Allahu tacaala.
Dad Abubakar aan ka dhexgal maasha, dad badan waxay leeyihiin su'aalaha commentiga oo kale hadda jaceylka ma khaldama wixii la mid ah. Yani waxaad aragteen badanaa waxay tahay walaalayaal, jaceylku طبعا waa wax fiican, weji qurxinaayo, qof markuu jecel yahay qalbigiisa raaxa farxad dareemayo. Laakiin waxaa jira jeceelo yani oo jeceylkii booski lahaa uusan ahayn, yani wadadka khaldan qaadaya wixii la mid ah. Insha Allah tacaala maxaa ka mid ah, Abubakar, jeceelada khaldan oo jeceyl khaldan kuma jira intaan arrintaas gelin?
Horta inta arrintaas la gelin ka hor, jacaylka qaldan dareenkiisa in la faahfaahiyo waa.
Haye, maxaa waa?
Mid walba anaga naga mid ah wuu dareensan yahay jacaylka waa waxa ugu macaan badan adduunkan yaala. Hadday xumaatana waa wax ugu qaraarka badan adduunka yaala, waxa ugu dhibaato badan adduunka yaala. Qof dhan aad jeclayd, wax dhan aad jeceshahay aad waaysid, qof dhan aad yacni noloshaada dhan aad siisay, yacni sida aad rabta ay noqon weysa, murugta, dhibaatada iyo welwelka iyo maanta oo dhan fakerka shalay, maanta, maalmihii quruxda badneed, waxyaabaha aad ka fakeraysa waa shay xanuun badan. Qof aad jeceshahay in yacni hal dhinac un jecel ay ka timaada ama iyo wixii la mid tahay waxyaabaha hadda waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala, ama sida aad rabtay aad rajaynaysa inay noqon weysa waa xanuun. Marka yacni waa shay cajiib ah oo qof walba anaga naga mid tahay garanayaba dareenkaas.
Si fiican.
Waxaan aragnay marka waxay tahay maalmahan dhan waxaan arkayna waxay tahay walaalo badanna soo wacaya. Saddex dhibaato ayaan ani Cumar ku soo koobnay dadka badanaana soo wacaya, yacni qaladaadka iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Si fiican, si fiican.
Midka ugu horeeya waxay tahay jacayl hadal leh, ficil aanan lahayn.
Jaceylka Yani
Yani ninku wuxuu leeyahay ama gabadha waxay leedahay aniga waan ku jeclahay iyo wix la mid tahay, aniga sidaa sidaa sida sida.
La'aantaada waa kaliya kaliya.
Tiri, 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 adila daalaya.
Ereyada shukaansiga dhan wax waaye oo la isku shisheegay dhan waa kuwa Waa ogtihiin ma la shisheegay ma loo baahna.
Hadal.
Insha tacaala.
Aanan ficil lahayn.
Aanan ficil lahayn. Yani waan ku jeclahay uu ku leeyahay ama waan kuu xiisa ku leeyahay, mana ku soo wacayo. Wuxuu leeyahay waan kuu xiisa ku leeyahay ama maxaa la dhihi jiray wax kasta aan kaa jeclahay kuma hadiyin.
Ama uu ku soo wacaya xilliga uu rabo inuu waddada kugu maro ama xilliga uu rabo gabadha inay alaab kugu dhaqato, yani xilliyada Dadka qaarkood yani ama yani kuma soo wacaya xilliga aa u baahan tahay.
Si fiican. Alaab waa la isku dhaqlaamaya.
Gooma xilliga u baahan tahay? Markaa dhibaataysan tahay. Goomay u baahan tahay? Markii oo wax daruuri muhiim ay jirto ma helaysid, laakiin xilliga farxadda wuu joogaa asiga. Xilliga dhibaatada soo ma ahan caaway ha kii dhexayay nolosheeda dhanaa tahay haddaan kuu baahanahay.
Si fiican. Yani jaceylka waa inuu lahaadaa ficil iyo hadal, markaasay waxay noqonaysaa jaceyl dhammaystiran oo macnaha jaceyl ah. Yani waxay dhahaan mogtahay nin carabi ah wuxuu dhaha waxay tahay gabayada carabi ay tahay waa gabayada ugu fiican way ka mid tahay ugu caansan.
Si fiican. Gabayaha.
Kullun yaddaci bixubbi Leyla, qofkaas wuxuu sheeganaa Leyla inuu jecel yahay. Yani aniba maanta waa dhihi karaa ku jeclahay, ani waa qofkan waa dhihi karaa waa ku jeclahay.
Aad ay fududahay. Saddex eray leh, waan ku jeclahay, saddex waan ku jeclahay.
Waa ku jeclahay, hal eray leh, Yani wax eray leh. Yani wax yariis leh waa yani Soomaalida qaarkood waagi Soomaali joogo waxaa la dhihi 143 la dhihi jiray, kaas ma soo garabta waagi.
143.
143 la dhihi jiray. I love you kusoo gaabiyeen Soomaalida.
Wallahi.
I love you kusoo gaabiyen, laakiin taasi macnaha ma ahan. Waxaa ula jeedaa waxay tahay Jaceylkaasi qofkaas wuu sheeganaya inuu qofkaas jecel yahay, laakiin maxaa ay tus karaan inaa jeceshahay? Tus.
Tus.
Maxaa ay tusaya aniga?
Show, show.
Jaceylka wax kasto, jaceylka waxay tahay waa macno wanaagsan oo xambaarsan wax kastoo niyadaada jeceshahay qofkaa ka aragtay ama uu kuu sameynayo, marka aragtidna ku farax gelinayo, wix la mid ah. Ficil wuu wataa, ficilkaas day tahay ayay waxay noqonaysaa waxay tahay jeceyl dhammaystiran.
Laakiin maalintii hadal un laysku sheegayo aanan ficil lahayn way qaldamaysaa. Anaga waxaan aragnaa waxay tahay dadna soo wacaya ya hadal, yani wuxuu leeyahay hadal, hadal, ficil, afcaal. Dadka afcaal oo baahan yahay, afcaal dareensii iyo ficilo yar yaraa jirta wallah qofka uu jeclaanayo oo ah inaa ihtimaam qofka aasiisid, inaa yani xilli mar walba danihiis aad weydiisid, arrimihiisa.
Dareen agris xilliyada uu ku baahan yahay, xilliyada dhibaataysan.
Uu ku baahan yahay inaad dhegaysatid iyo wixii la mid ah.
Bini'aadanka mar kasta ma soo maraya xaalad oo maasha maalin iska faraxsan. Mararka waxaa dhacaysa waxay tahay inuu qofka si loo joogo inuu imtixaan ku dhaco, si loo joogo inuu shaqada waayo, si loo joogo biilkana ka yaraato, si loo joogo inuu keli naqdo, si loo joogo inuu xanuunsado, si loo joogo yani nolosha si qofka nimcooyinka uu u dareemo ayaa lagu imtixaanaya. Ilaahina subxaana saas xikmadiisa wanaagsan ayay ahaatay.
Number one waxay tahay kow meel ku qorta.
Si fiican.
Jacaylka qaldamo weeyaan. Labaad waxay tahay jacaylka ka yimaada hal dhinac oo keliya. Yani Cumar, anaa ku jecel bis adi.
Allah, taas ii fasir. Ani ma ku jecli.
Run ma ahan, laakiin saas camal.
Si fiican ah, maasha Allah.
Ana
Ana ku jecel isagu waad waad. Watahay watahay washaa iska buta.
Maya, kan ma ahan. Anaga nimankaa kaa naaga, nimankii naagaa kaa doonaya.
Ma طبعا jacayl iyo wax kasta.
Ragga iyo dumarka. Nin ma kaa doona anaga.
Guud ahaan jacayl amaana kaa doontaa.
Gabar gabar ma aha. Labada qof. Gabadha ninka waxay u jeceshahay, maxaa way jeceshahay ayada keligeed waa. Ninka laakiin yani muhiim uma arkaba hadduu joogin, hadday joogto joogin, waxay sheegin sheegin iyo ka hadday ka hadlays ka hadlin, yani hadday weydiis weydiinin, isku mid u taasi ama bilcaks sidoo kale.
Ninka gabadha jecel, gabadhana aysan ihtimaam iyo kelitaa, qof kale mashquulsan kala yaaba, ama wax Nolosha yani wax oo adi ziyaada ma tihid, wax oo la xasuusan kartaa ma tihid, wax ihtimaam leh ma tihid, wax magac leh ma tihid, wax taagan ibni aadam u eg ma tihid agteeda, qalbiga ahaanteeda.
Gabadha hadduu joogo joogin, hadduu waco wicin, la hadla la hadlin. Si fiican.
Yani jecel, walaalayaal, waa laba dhinac. Jecel maxaa loo dhahay? Maxay tahay jecel? Maxaa loo dhahay?
Maxaa loo dhahay?
Waan ku jeclahay maxaa waaye?
Maxaa waaye? Sheeg.
Maxaa u dhiiba? Waan isjeclahay maxaa u dhiiba? Waan ku jeclahay.
Ah, ii sheeg.
Jecelka waxaa waaye meel kale u imaada.
Adaan ku. Adi waaye.
Jecelka waa inuu wax kale ka yimaada, wax kale qalbiga galo waaye.
Okay, waan ku waan ka
Yani mataqaana jecel macnaheedu waxay tahay, Abubakar, waxay laba dhinac ka dhamaystiran tahay, hal meel ma aha.
Waan ku jeclay.
Yani Ada waxaa jeclaata, waxaa jeclaanaysaa waxa alaab caadi ha naqto, ibni aadan ha naqto, ama wuxuu doon ha naqdo, yani waxaa jeclaanaysaa ma ana jeclaan. Xitaa hadda adi jeclaatid, adiga adaa isjeclaatid, waxaas kaa jeclaatid.
Waa isjecla ma waan ku jecel adiga you yani Ingiriis.
Waan ku jeclahay, faham? Jecelka wuxuu ka yimaada waxay tahay waa laba dhinac, yani taasoo kale masha taca waa muhiim.
Laba dhinac waa.
Lidaalika jecelka arkaamihiisa ama astaamihiisa ama tiirkiisa waxay ka mid tahay labadaas dhinac markuu ka yimaado uu jecel yahay. Laakiin ani ay dhihin qofkaasaan jeclahay, hay waa jeceshahay, kadibna asimku jecel yahay, kadib waa jecel dhamaystiran ah. Waan danaynaya dheh, waa danaynaya dheh.
Xanuun adig. Diyaaradda ma shimbirta hal baal ma duuli kartaa?
May, way dhacaysaa.
Way dhacaysaa laba dhinac wa diyaaradda hal baal ma anfacayo.
Lahaa baabuurka taa lagu socon karo.
Hal lug kuma socon karo, inkastoo baabuur khatar soo bixi doon mar dhow, hal lug socon doona, hal lug.
Baabuur ugu yarta tugtug maa laas Muqdisho yaqaanaa, meelaha kale
Saddex ugu socda, saddex.
Maasha Allah.
Hal nin iyo laba naag waay.
Ani waxay tahay baabuur kale afar waaye, baabuur kale maasha tacaala ibni aadan laba lagu socdaa, laba gacna leedahay, laba indhaa leedahay, laba santa laba waaye, Yani wax kasta laba.
laba, laba.
Calaa kulli xaal taasi meel u dhig, laakiin ujeedada waxay tahay, walaalayaal, jaceylku wuxuu ku qotamaa ama ku socdaa waxay tahay waa laba dhinac.
Maasha Allah. Gabadha waxay leedahay yani wallahi yani arrin muhiima ka hadlaysaan, sax?
Sifa.
Waxaan ka hadlayn sax soomaan? Wallahi qaaraa dareensan ba annaga waxaan sheegayn ma aan hadal, yani waxaan sheegayn waxay tahay wax oo yani dadka aan ka maqalnay. Qofaa kusoo waca wuxuu ku leeyahay wallahi aniga ta waxaasa dareemaya ninkeyga saas.
qof aan jecelahay maanta waxaa laga yaabaa mataqaanaa ka soo qaad oo kale, walaalayaal, jacaylku waa wax qurux badan. Jacaylka anaa idin sheegaya wax noloshan waa mugdi aslan.
Mugdi miya?
Jacayl nolosha waa mugdi, waxa ka dhigayo iftiin waa jacayl.
Yani iftiinkaas nalka been miya?
Yani may, waxaa loo jeeda waxay tahay nolosha micno ma lahaan haddaysan jecel jirin. Macnaheedu maxay tahay?
Nolosha nalkaas camal waay.
Xitaa Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuuna amray waxay tahay- si fiican.
Nolosha uu iftiimina oo saa sheegayso xaqiiqo.
Yani si fiican Ilaahi subxaana watacaala xitaa cibaadadiisa wuxuu noo amray jecelna Ilahi ku caabudno.
Ya salaam.
Shahaadada marka la qiranayo shuruudda waxaa kamid ah maxabatu lilah.
Jacayl.
Markaad jecesha Ilaahi subxaana watacaala, Nabi sala Allahu alay wasalam, diintiisa, yani jecel waaye, yani wax kas jecel ayay ku qurux badan tahay.
Shaqada qalbiga dhanaa jecel.
Waa iftiinka dhan waaye.
Maxaa loo abuuray? Jacayl waaye.
Iftiinka nolosha, walaalayaal, oo Ilaahi subxaana ugu talgalay wax kale ma ahan.
Waxay tahay waa jaceyl aan isjeclaano, markaasa iftiin nolosha helayna.
Dhulka xitaa cirkay jecesha. Biyaha cuntadu jecel yahay.
Jacaylka laba dhinac ka yimaada. Ilahi subxana wataala muxuu leeyahay jala wacala, yani maxaa la dhihi lahaa, markuu addoommadiis u fidi, ilaah wuu jeclaa, radia Allahu canhum waraduu canhu, raali ahaanshihiisa.
Yuxibuunahum.
Ilahi subxana wataala yuxibuunahum yani.
Yuxibuhum ويحبونه.
Ha, yani ilahi subxana wuu yani maxaa wuu jecel yahay, asigana way jecel yihiin kabar addoommadiisa.
Jamiil.
Yani wuu ka raali naqday, asigana way ka raali naqdeen.
Shukran. Labo waxay tahay jacaylka hal dhinac ka yimaada. Midka saddexaad waxay tahay, marka waa qosli doontaa, midka saddexaad waxay tahay waa jacaylka zaa'id ah.
Xadkiisa dhaafsan.
Zaa'id maxaa laga wadaa zaa'id?
Si fiican.
Yani waxaa laga wadaa waxay tahay wax walba, walaalayaal, waxay ku mac yihiin xadkiisa. Markay wax walba xad ay ku mac yihiin.
Xad ay ku mac
Laakiin hadday xadka ay dhaafto, wixii hadday ku badbadato, cakiska isku bedeshaa.
Cagsiga isku bedelaysa.
Waa bilaa Xikmad dhan waaye.
Iyo fasir. Si fiican.
Haddii waxa ay ka ziyaado inta la rabay, macaan malab malab, sokor ku dar, wax kale ku dar, wax kale ku dar, kharaar isku bedelaa. Bilcaks, yani wax walba haddii laga ziyaadiyo, cakiskiisu isku bedelaa. Maxaa laga wadaa? Jacaylka ziyaada hadday noqoto, cuduraa isku bedeshaa. Jacaylka hadday ziyaada noqoto, hadhow dhibaata iyo muruga isku bedeshaa. Waan ku jeexla la'aanta manolaakar, saas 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 saas. Qofka waa ibni aadam, hadhow waddan kale u guuray, waa iswayseen, wuu kaa tagay. Samada qof kasoo wax camalaa noqonaysa. Nebigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, haddaad qof jeclaanaysa, ha u jeclaanin 100%.
Xubban ma yani mogta.
Ani ma dhihin, ani ma dhihin, nebigaa dhahay. Maxaa laga wadaa?
Waa Sacaadada ka mid tahay, waana baaritaanada yani ugu salaysan hadda caalamka la ogaanayo waay. Macnaheeda ma aan walaa qof aan jeclaanayn, qof waa jeclaanaysaa, waa sax, qof si fiican u jeclaanay, si dhab eh, xaqiiqi, dhinac kasta xaqiiqa eh, laakiin in wax kasto asigaa ku xirtid, adaa isdilaysid. Berita qofkaas haddii dhib ku dhacdo ama aad kala tagtaan ama isbedelo ama uu guuro ama wixii lamid ah, farxaddaada way baaba'aysaa.
Isbedelo, wax la Kow.
Noloshaada way baaba'aysaa.
Labo.
Adigii waxaa noqonaysaa qof aan dhammaystirnayn.
Saddex.
Qofkaas qof aad ma dhammaystirnaanaysid.
Sax waa dee bilaa.
Adin waa inaa Waxaa kaa maqan yani mugtahay maanta sax waay, waa qof jacaylku waa wax jira waay, yani maasha Allah tacaala, qof waa si fiican waa isu jeclaanaysaa.
Waxaa kaa maqan.
Ka waran maanta Abubakar sokortu way macdaa, sax?
Sax.
Qof diidan ma jirin in sokorta macdahay.
Sax.
Qof diidan maanta dhihi kara sokorta ma maca ma jirta, ilaa qofkii carabkiis ka jira maahina.
Xanuunsana.
Xanuunsan maahina. Laakiin su-aashu waxay tahay, yani haddii maanta shaaha soo qabatid, sokor badan aa ku shubtid, maxaa kartaa? May maanta sokorow sokor ma sokorow ma kaliya sokor badan cudur waa sax.
Waa xikmad fiican waa
Qof sokor ku dhacdo, yani mugtahay, yani cudurada waxay ka mid tahay ama sukarka waxay mid ah maradu sukar waxay mid ah cudur waa sax. Lidalik walaal waxay tahay jacaylka oo xadkiisa dhaafsan oo junuunka ah, qofka ka waran maanta, wallahi ma aaminaysiin, jacaylka xitaa kuma raaxaysanaysid.
Jamiil.
Kasoo ana waxaa aqaana gabdhaha dhahaya, mataqaana, ama wiilal dhahayaan, ani marka asila joogo mabla hadli karo, waa gaxshoonaa. Maxaa dhacay?
Yani
Waa jecel lahay, waa kala xishoona. Haye kow, haye waa jecesha, waa kala xishootiin, ma bis la hadalnaba. Haye maxaa la dhihi jira maanta ana aadan jecelahay maanta anigaas waqti isla ma qaadan karna. Maxaa adiga hadaad jeceshii waqti isla qaadanayn, hadaad jeceshii aa isla hadlayn, taas jecel miya? Kala jeesada adiga maba yani ma tago yani lidaalika Yani
Muhiim waay. Marka waxaa aragnay waxay tahay anaga dadku soo yani qofka kale aad u jecel yahay midda kale, yani qof waxaa arkaysaa waxay tahay laba qof way kala tageen, kadibna murug maalmo dhan waxaa soo maray. Sababtu waxay tahay, walaalayaa, hal mid iga qora: ma rabtaa adduunkan inay ku noolaatid farxad midka ugu sareeya, inaad maalin walba ku raaxaysatid noloshaada? Hal mid iga qor, wallaahi bama walaal idin jeclo, waxay tahay noloshaada qofna ha ku xirin. Ku celceli, ku cel 10 mar, alif ilaa ba, alif ba ta ta camal.
Waa waajib.
Noloshaada qof ha ku xirin, noloshaada ha ku xirin wax dhammaan kara, wax lawayn kara, wax baabi'i kara ha ku xirin. Waxaad ku xirtaa noloshaada waxay tahay bis nafsadaada, noloshaa nafsadaa ku xiran. Maxaa laga wadaa? Adi noqo.
Si fiican, yani jecel ugu sareeya subxaana wa tacaala ilaah keliya uu qabi karta jala wacala iyo nabigii sala Allah alay Laakiin waxyaalaha kale soo waa waxyaalaha maali ibni aadam waa jeclaanaysa.
Way isku dhamaatay.
Ilaah ka jecel waxaa jiro oo caadi ah. Ilaah subxaana wa tacaala qalbiga wuxuu gelinayaa jecelka hooyada u qabtay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu gelinayaa waxay tahay jecelka ilmahaaga u qabtid, jecelka xaaskii lamaa ilaah jecel dhex dhiga. Waxaas waa caadi lamaa wax kasto jecelka mahma jecelka adi ma qabtid
Laakiin ziyaado- Ilaah wuxuu mataqaanaa يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. سورة البقرة إله سبحانه وتعالى tilmaamay waxay tahay in calaamadooyinka lagu yaqaan dadka munaafiqiinta waxaa ka mid ah yuxibuunahum ka xub illah, waxay jecel yihiin jacaylka Ilaah jecel yihiin oo kale kuwa Ilaahay rumeeyey ashaddu xubban lilah.
Yani waxyaalaha maadiga ah.
Jacaylkooda ugu sareeya, ugu dambeeya waa Ilaah subxaana wa tacala, sababtoo ah xayun laa yamuut, waa midka keliya nool aanan dhimanayn isbed yani aanan jiri Eh.
Abubakar, su'aalan su'aalan weydiiyey.
Meeqo qofood ayaa maanta lagu soo wacay ama aad aragtay ama dadka daawanay ila arkeen? Aan ogahay xitaa haddii aysan kugu dhicin, waxay ku dhacday yani mid Saaxiibkaada ama wixii la mid ah, soo maaha?
qof aad taqaanid.
Ani aan xasuustaa weli, wallaahi, yani gabaha xaqiisa wiil isma guursanin, aad isku ani ma ankiraayo jaceylka guurka hore, ani ma inkiraayo, waa wax dhici kara waaye, wax oo dhici kara waaye, ani ma inkiraayo. Yani sida xadiis qaarkood ay tilmaantay, taasi waa sax waay. Laakiin jecel wuxuu yahay xad dhaaf uu jecel yahay, yani iskool ma aadi karo, waxbarashaduu ka joogsaday, gabadha shaqadeeda ma aadi karto, maxalli waxyaala waxay isgeliyeen, buuf isgeliyeen, Junuun isgeliyeen.
Ay, taas jecel miya? Maqaaxa miya taas?
Maanta qofkaas hadaa heli kabaran, qofkaas haddii lacala aadan heli kabaran, ama qofkaas dhibaatada kugu samey kabaran, ama ku dhacba kabaran, adoo u baahan oo baahi zaa'id u qabtid kabaran, haddii kugu jejes kabaran, hadduu maanta dhul kugu daadi kabaran, waqti uusan ku siinin kabaran, maxaa ka xanuun badan?
Macaan miya taas? Waqtigaa khasaarisay. Hal mid iga qora: nafsadaada ka muhiimsan wax walba. Ilaah wuxuu leeyahay: "Quu anfusakum wa ahliikum naara."
Naftaada bilaab.
Nafsadiina laga bilaabo, ehelkaaga xitaa way ka horeysaa. Kow. Labaad waxay tahay nafsadaada xaq ayay kugu leedahay. Labo. Saddexaad waxay tahay markaa dhalanaysa keligaaga ayaa dhalatay, markaa dhimanaysana keligaaga ayaa ka baxaya. Nolow sida loo dagaaltamo kelinimo, yani si yani waxaa barataa waxay tahay si loo noolaado kelinimo. Wax walba isku day inaad gaartid keligaaga, adduunka aad tustid iyo wix la mid ah, natiijada aad tustid. Qof noloshaada ku xiran, wax noloshaada ku xiran, markaas ay ku noolaanaysaa adduunkan iyo aakhiro, janna janna fi jannatul janan.
Bis جنة يعني جنتان يمين شمال يعني.
والله، جنات يعني.
معناته وحيت والله يا ابو بكر اخر جزاك الله خيرا، وقتك يعني 5 دقيقة ما شاء الله تعالى.
حكمة واي مو حكمة. Qofa walaalo badan waxay leeyihin, maasha Allahu tacaala, Ilaah subxaa idin xifdiyo, dadka ayadoo isjeclayn waa ku jeclahay dhahaya.
Kama maarma isdhahaan oo waxaan ku jirin ka waran taas waa
Waa mid ay sheegin ficilka midka ugu horeeya waay bug waay, been waay, block saar.
Yani jacayl waa inuu lahaa.
Jacala ficila block saar. Jacala WhatsApp wax jira maan, jacala Messenger, acuudu billah, jacala Snapchat kasii daranba, jacala Instagram.
Yani laakiin waa Abu Bakr hal shay waa dhici karta qoraallada caadi ahaan waa wax fiican.
jacala like maxaa tahay? Jacala like maxaa jacala Like.
Maya.
Jacala comment.
Jacayl like waa sax waaye.
Jacala like see.
Ficil waay.
Ah, ficil like miya?
Like kuu saa qofku ku jecel yahay ama maxaa comment kaa bixiya ama maxaa la dhihi jiray, yani taasta ficil waa de maanta soo qofa maanta Ani maanta waxaa aqaana gabar iyo wiil oo mogtahay oo is jecel oo maanta
Jecel like, كيف jecel like? Mid ku nacaban xitaa like gacmo fudeed waay, gacmo automatic qofku u bartay dhig dhig ama like dhig, yani ilamaan sax miya? Horta jecel like ma jira, walaalayaal. Cumar wuxuu leeyahay jacaylka like waa ficil, aniga waxaan leeyahay jacaylka like ficil maaha. Ficil maxaa la lahaa? Ani markaan dhaqaaqay aan ku fiirinay, aan isdhaqaajinaya ficil.
Qofka u dhaqa kasoo waa ku jecel like kasoo like waxaa ani maanta walaa waa la isdagaalaa mogtahay.
Laakiin like
Waa ani hadda waxaa shika dagaalaa ka dhex dhacay, ani waxaa soo wacay dad isoo wacay oo maxaa ama gabdha qaarkood Abubakar, maogta gabdhaha iyo wiilasha mararka qaarkood waxyaalaha sababa Facebook inay isku jeclaadaan ama isku guursadaan like ka mid ah.
Like ii saar. Like ii saar. Ima jeclid like ima saarin. Ya salaam.
Qisada maanta ay sheeganaysa maxaa ka mid ah?
Yes, laba qof baa isku guursaday. Miyaa like loo saaray?
Like like yani like hadda YouTube daawana like isku saar waa isku guursaday.
Ya salaam. Sheeka idin sheega Ragga iyo dumarka sheeka fiican idin sheega. Gabar wanaagsan haddaa heshid, yani oo maasha Allah ahludiin ah, like saar, caawa maseexanaysa.
Yani waxay ka mid tahay dhahaan calaamadaha qofka uu waddo u ka dhiganayo gabdho ku yeelay, maasha taala.
Hal mar 10 sawir like sameey, magacaa ma
Maanta waxaa la mogtahay, Abubakar, inay jeceshahay tus macnaha maxay taqaanaa?
Yani like isaar miya?
Inay Tusi.
Like isaar miya?
Like jeclaa oo fiican tahay, wax fiican wadaa waay.
Eh, like-
Waa inay jeclaa kamid tusi, yalla macnaha tilbas taas masha Allah tacaala.
Like Cumar wuxuu leeyahay ficil.
Wala isku dagaalay, wala da isku famila isku baabi'iyey baan soo waceen. Waxaa la lahay ani gabadheeda markii Facebook ay wajahdo aniga nimanka like usaan ima saar, yani waa yaa yani se waxaa liyaa waa in soo wacaan.
Like ima saar. Adduunka waa isbedel, jecel like soo bax, walaaladan way qoslaayeen, ani waa yaabana. Cumar wuxuu leeyahay ficil like waa wallah, maasha Allah. Hadda kadib waa adi Cumar like muu saartaa xaaskaaga?
Waa su'aal wanaagsan. Aslan haddaan idin dhaho Haddaan idin dhaho tuwaan Facebook rasmi ah ma lihi.
Haddaan ku qabto, waan ku qabto, waan ku xadaya. Alxamdulilah.
Maxaa la dhihi jiray, ani xaaskayna haddii aan leeyahay xitaa saaxiib maku nihnin Facebook.
Sax, la ilaaha illa Allah, kasii daran baay.
Yani ma fahanti?
Adduunkana lagu jira. Cumar wuxuu leeyahay like la isku saaro.
Ha, ma fahanti? Yani taana macnaheedu wax kale ma aan masha ani Facebook ma lihi.
Facebook xataa saaxiib lagu maan.
Maya, Facebook ma lihi.
Guriga saaxiib lagu yahay miya?
طبعا.
Ya salaam, nolosha saaxiib lagu yahay.
ما شاء Nolosha saaxiib lagu yahay.
Ya salaam.
Midda kale maxay tahay, ani Facebook ma lihi, ayadan maxaa la dhihi jira Facebook oo mataqaanaa ay igu raacata ma lahan.
Bella Facebook ma la islaado Bella waay.
Taas waa kow. Labaad waxay tahay pagekayga xitaa Facebook like uma saaran gabadhii xaaskayga aniga.
Like uma saaran.
Mutaabiciinta guriga ka mid tahay.
Iga mid ah mutaabiciinta kuma mid aan, waa sax, maasha Allah, waa caadi yani, taariikh qalad ma.
Like
Waxay ka mid tahay nolosheedii mutaabiciin ku sameysay, nolosheedii haysataa, yani wax ka qiimo badan ma Wax ka qiimo badan ma jiro.
Facebook ma oga yani. Dad kale la socda miya?
Yani maya, taas waxay tahay Abubakar miyaan kuu sheegaa, gabadha mogta inay maanta Facebook ku mashquulsho waqti ma haysa xaslan. Waxay waqti anay i haystaa, anay i jiida, anay la socotaa, anay la hadashaa.
Live u jeedaa.
Yani WhatsAppkii la socotaa maalin kasta, anay la hadashaa, anay soo jeedaa.
Live u shidan, maalin walba live u jeedaa, Live.
Iyo wixii lamid ah. Maxay yani ku falaysaa waxyaalahaas oo kale yani?
Live u shidan
wax haddii ani Facebook ma lahan.
Live oo ay arki karta saas oo u jeedaa, maasha Allah.
ها Sidii yani Nabi sal slam xaasaskiisa, sida xadiis ku cad, waxay tahay subaxdii waqti la qaadan jiray uu la fadhiisto. Nabi slam dabeecadiisa waxaa ka mid ah sida Ibn Cabaas iyo Caaisha ay warinayaan, subaxdii inuu la qaadan jiray waqti, galabtii inuu la qaadan jiray waqti, asagoo nabiga saacsan mashquulsan aaday. Qofna saas loo baahan yahay.
Maasha Allahu taala, Ilaah ku xifdiyo. Marka waxaa leedahay waxay tahay saddexdaas khaladaadka ugu badan weeyaan oo ku dhaca dadka yani sameeya, dadka isjecel, hal dhinac jecel ka yimaada, jacaylka aad u badan xadkiisa dhaafsan, iyo midka ugu muhiimsan oo ah jacayl bilaa ficil. Marka waxaan rajeynaya waxay tahay saddexdaasna ka faa'iidaysateen. Cumar, su'aalaha waad ku xaday.
Ama caadi waa taas, waa macruuf waay.
Saddex qof su-aasha markaan ku weydiiyo, 300 qof ay sii gaaraysaa ba dadka daawanaya. Waxaa laga yaabaa waxay tahay su-aasha way ka heleen yani.
May, su-aasha yani wax kale ma ahan ee ujeedada waxay tahay, walaala, ilaa khayr.
Walaala khayr ducale. Abubakar waa kaftanlo, waa maasan tahay. Ani Cumar camal miyi.
Ma mugta qof kasta Waxaa la mugta qof yani qof kasta, maasha Allah tacaala, yani waqtiga la gaadaa. Abubakar hadda, maasha Allah, su'aal weydiiyo wax caadi ah oo ku saabsanayd yani Facebook iyo wixii lamid ah, taana waa caadi.
Adi maxaa guursan weyday? Su-aashaas waa ka jawaabay.
Laakiin marka ani marka marka ani aan wareysan doonaa.
Live dib u daaw. Ya Salaam.
Waa videogaas. Caalamka waxaa lahay wax cusub ay jecel yihiin. Soo ma had Facebookaas wuu duqoobay oo maxaa u guursadaa Facebook waqtigiisa waa dhamaaday. Waxaa laga jooga
Ani waxaa u guursan waayay idinka idin haystaa
hal san iyo barmiya videogaas hal san haddana in in la cusboonaysiyo video gooni Abubakar.
Sanad waa Bes waa. Asoo ficil waa dhaqaaqeena markaan.
Insha Allahu tacaala, Ilaah subxaana wa tacaala.
Raadinta xaaska lagu qoraa.
Insha Allahu tacaala.
Barnaamijaan sameynayna insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Waa qaadinaya 30 xalqa Ramadaanka.
Insha Allah Ramadaanka xalaqadiisa way soo dhowdahay. Waala waxaan ka codsanaa lahaa sidoo kale, masha tacaala, mawaadiicda haysan saas oo kalena magaca idin soo bandhigi doonaa, maxaa la dhihi jira, aad soo gudbisaan insha Allahu tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala idin xifdiyo.
Aad iyo aad baan jecla. Maxaa jeceshaan laga hadla isbuuc soo socda insha Allahu tacaala? Waxaa kusoo qortaa waxay tahay commentiga, hana iloobin video inaad like garaysid, sidoo kalena aad dhahdid subscribe. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Insha
Su'aalo badan baa u jeeda, maasha Allahu tacaala. Ogow, jacaylka dhabta ah waa ficil ee ma ahan afka. Samiira Maxamed muxaadarada oo dhan ayaa soo koobtayba. Ilaah subxaana wa tacaala ku xifdiya.
Maasha Allah.
Khayr.